Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akheeray ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamij maybaaska dabridayna bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelihiisu ku fiirsada haytaagna mayba waaye boga joogto culus. Eedii eeda mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana markasta sidiisin barnaamijyada maaragtay saaxiibtinimada leh, wadaaytinimo leh, ehelnimada leh oo isin maaragtay in sheeg ada isin nin la shaqeeyasaano maaragtay nin la daadihiyaasaan. Eedan mahadsantiin meel kasta isin roogdaan. Digil Mirifle guulaysadoy, heer Koonfur Galbeed guulaysadeen, insha Allahu guulaha dhowto. Isbedel degdeg ee aan baahana isbedelkana way deeri doona insha Allahu. May faday inteena walyar update ana siin kusii wararkii nkada dambooyey magaalada Baydhabo hiraabtun maaragtay insheegada walaagii ku dareereen lankii odaymaha tahay oonay insheegada tabshid ka haay, fidna abuur ka haay oo maaragtay insheegada hiraabtun siisin la dareertan hamarha ku tabay Baydhabo seeday sidineef gaalay diska gooryay us fadaay intii maaragtay insheegada magaaga beele idamoolo mise beele xareyn usu wasaqey oo godkarida oo maaragtay insheegada dhibaato horle injeysada kureed. Marka wadanka isbedel ku dhihi ee maaragtay Farmaajo hawda ku bahi, siyaasadii tiyo fashilanti lankiyo taageersanaayeen meelo oo ku bahi dadkii oo dowladan ku weyneeyay bahaano oo Istanbul isku dhiiban oo Turki magangeliyo weydiisadaan iyo haano hadda oo qahahayan nagadeen. Ya mayba bilaabay odayga intii magaalada Baydhabo hus hakanagada oo us haddii us leeyay mayba waaye in sheegada ciidamo beeleeda aruuriye, askara la tababare, hub casri ee la siye, mayba waaye lebisa la siye, misheera lanqore oo maaragtay in sheegada ous bilaayo in horseeda fadahay. War un ha ku gudubneen walaagasay mayba waaye qabiil oo maaragtay in sheegada la hubeeyo iyo qabiil qabiil iyo dagaal dagaal oo noocaas iyoonay tuulo la gubo iyoonay dad ehel abti aysan ee walaagi hanoo kaleedan iyo asharniya filan man baahnini isbedelan baahana. Siyaasadiis nooc kasta nagato humaato mise fayl haatoy waqtidii ha dhammaaday iimaanshay dhuugsado mayla faday maaragtay horan dareero maaragtay insheegada wadaayajay meeli iska dhiiban iska dhiibo hooba kaleeta dad oo ahlu kheer ee maaragtay meelunhan dareerana oo maaragtay insheegada uqdad iyo oo maaragtay aarsasho anfadahayna maaragtay idis iskuroogo nabad kuroogo umitis mayba waaye weji fayl usiib mukusuubsane wejishay oo hun iskula roogo la faday. Laakiin hadda mayba waaye askara la aruuriye tumun tumun lang ay sheenay dhiboo hadda la geliyey 45 maalmood oo degdeg e tababar ee la siye, qori la siye intalan wada war Baydhabo dhatiye. Hadda mayba waaye afartii dhina Al-Shabaaba roogda meelan baha koromale lanki Baydhabaha kubaha Awdiinle nabad ma kaseedow, lanki Baydhabaha kubaha Daynuuna nabad ma kaseedow, lanki Baydhabaha kubaha Buur nabad ma kaseedow. Diinsoorsaas oo kale deegaanadii way haysada askarta la tababare laleey mise gore lasiye laleey mise beel ahaan lan tababare laleey faylahay tijidate inti la kafuro oo wal kale la suubi hareen hoobus walanqobadow lafta garan wargadi hiraabtuan hadhikiya maaragtay asharsiinku e 4 sano oo isrufyaan haay oo lafta gareen maaragtay in sheegada lankanka daacadsan Farmaajuus hay afar langa may balansiyay hal hal hidig lasi afar qof bese hal hal hidig lasi hal generaal la kuweele male, hal gaashaanle sar la kuweele male, hal darajo fay lasi male, lankasta hal hidig oo enjeg oo us waqtigii hadda dhamaadiye lasi oo wili Hasan Sheekh inti aqbalo doon inta keedba Allah waa lameta. Xaquuqdii ciidamada qaybta 60aad oo Koonfur Galbeed hoysin ogdigin hoo kaleed mayba waaye gobolka Gadilan wareeji saadkii, shidaalkii, rasaastii, mashaarkii walaay Koonfur Galbeed lanka talagalay Farmaajo gadi in wareeji siday ogaytee mayba waaye Koonfur Galbeedna mayba leeray in sheegada ilaahay siin mogano dowladda Ingiriiska 100 100 dollar injaga siin siyaasa kanagada doono barnaamij gooni kusoo bii doona magaalada Baydhabo hoysin ogdin ho kaleed mayba waaye lan oo kumid ee askarti oo insheegada gobolka Shabeellaha Hoose lakusheeni baaha laka dili $100 laku reebadi gurigiisu haysadi laku usaday odaymahad usu usadi oo maaragtay ka dhibaataysan magaalada Baydhabo gudaantiyo oromahanka tuugsadaayaan ya markuusa maaragtay insheegada is walaagan dulqaado waa intiisu qorilan kala leey ha ku dafi mayba waaye intii isku saaray mayba waaye sagaal habadood iska dhawi maalintii iidahayti oo USA maaragtay meeli iska dili baaha dartii aynis dili.
Barnaamijkaas barnaamij goone kusoo bii doona hakanagada doonna, laakiin walaana fadow ma ana muhiimadana siinhaay mayba waaye odayaalkii beela Hariin ee geeka langweeri, gaar ahaan idamool ahaan lankaweeri diidan shirki oday Mahad wayseeda waaye. Dadkii oo ma aragtay insheeg ada meelaseedan afarti lan haayeenna dad oo mayba waaye zable inseedan oo bariisle inseedan walaamowle inseedan ahaayen. Saas oo kale saraakiil oonay beelo oo lugay ku tirsan oo use maaragtay insheeg ada dad isin kasaasan oo kumid yihiin yaa mayba yoona sheegana inti maaragtay beelo lugaay iyo maaragtay insheegada iyo unku mid nagadaana hadda maaragtay inti lika adeegdo maaragtay sidii lafadow laku weeldhado xillo oo maaragtay insheegada 4 sano iyo banaanka roogano maaragtay insheegada dhibaataysanaayeen. Taliyii hore oo maaragtay ciidamada nabad sugidda ama taliyii hore ee maaragtay nabadgelyada gobolka Baylanki oo Cornel Ilka Asleeray yaa arrintaas eedan ku xumaaday oo usu dheegi beele maaragtay sheegada lugaay hiraabtun idi oday Mahada fidhan ley may bar sheegay Ilkaas inta beelo lugaay Digili Mirafliya wala qabta litiyo bilood isku sugayaan ku dambana Digili Miriflaha wala qiibsadayaan oo arrintaasi iyo maaragtay raallan ku hayna laku been sheegay oo iyo maaragtay arrintaasi walbun ku ogayna odayaalka beelo lugayna arrintaasi iyo banaanka ku surinyin. Ilkaas oon hadda la xiriirnay qadkasi toos aan ka jara yamayba wal kuwarsadaane korneelka intii use maaragtay ninku warama arrintaasay ooyo dhibsadeen ooyo maaragtay diideen oonay lilay Generaal Mahada idis geeka beelo lugaay oo dad kumid ah kala sharaay haye Ilkaas.
Arrintaasna argaan aran barbaqaan waan argaana meelaraawna Digil Mirifle wala qabna doorashadan Koonfur Galbeed iyo nay dowladeeni 5 bilood ay herti. Shantaas biloodna marna madaxweynaha Koonfur Galbeed oo waqti shan ka baaday doorashada laale dalka marna lana lanka dhibaateena ku dhiido tan yar rajeena beelal waayna taasee kalta meeshii wal ku duwino yeeta dadan la shiraaso marna mase oo marna lanku been abuurawn ini jarni ang male maana jarta. Marka hadalladaas oo marna bilaaw fiinyaanteen marna inona li sheegma ini dadku winda walaa kuwarsadu Baydhow shir gabangaabe iyo nay marna shir beelada tuku dhiawmale dowladda marna federaalka Soomaaliya tala dooraday yaa warbixin lagu sugaay doorashada Koonfur Galbeed wasaaradda arrimaha gudaha federaalka gobadaas shantaas bilood oo dhamaatan Digil Mirifle ay tiisha isugu taladay marna walata jiira lagu shirayo walata marna luhay boqolori harin aan isku kuwaylara been abuur lagu suugay male. Marka maadaama anin hatu wadahay marnada in jibafaylan kinkahay marnada Fahad Maxamed Abuukar hadalka kaas marnada kaana kin sheega jara kii hore of aras.
Waa tahay eediyeeda maasinyi maadaama mas-uulka oonay usada jidka jara hoolka jara ee maaragtay makadha dheeradaan hadaljay dheegden beelo lugaay banaanka kusurunto maaragtay wal isbahaysi leerow oonay Generaal Mahad idanku weerow iyo jiiro kala shooreyan mise maaragtay us dhegdo walanka sheegaw ma jara Digile Miriflaga wal lagaban intaasay banaanka kusurinyen intaasay ogaada. Dadka kaleedna kolley hadala doonaan. Tan kale mayba siin sheegay arrimoogi dib u heshiisiinka, arrimoogi dib u heshiisiinta haayeen bilaawdeen isagoon hordhaanba siin sheegani oo maaragtay in sheegada Sheekh Mukhtaar Roobow uusu ka baaqay. Mayba siin sheegay maaragtay hiraabtun magaalada Muqdisho intii shir ku dhihi shirkaasay ooyo iniska seedeen odayaalkii inkugu weynay malaaqyada haayeen, ugaasida haayeen, nabadoonada haayeen beela Hareen ooyo ku baxeen magaalada Baydhabo. Lankii malaaga haay oo inkawiinay beelasay oo usi laka bedelay malaag Hasano Umrow laku bedeli oo usiina magaajay leerow Malaak Aliyow Hasan Maalan leerow usu hogaamiyow yamay baashir laweeladana xisbiga Amni Cadaalad ee magaalada Muqdisho fadhijoyey. Mayban kuwada hadaleena maaragtay insheegada sidii oo Digil Imiriflaha iyo wal aan la qiibsadi lahaayeen maaragtay iyo unkumid hordhaanbo kumid haayeen yoon haddii unkumid eyin oonay barabaqaanka iyoonay bilaayada iyo wadaan oday Mahad iyo Generaal Mahad oo iyo fadaayaan intiyo beelasay hadda maaragtay insheegad iyo toteen abuuran iyo raalan ku hayn eed iyo eed unku hunyin. Saas oo kale mayba salaameeno oo maaragtay wada xiriirana lanki hirinayay madaxweynihii ex musharax Mukhtaar Robow. Maybana insha Allahu lakabalansinya maalmo foodahnihay yoon intiyo lakuluman anseedan oo hasalaaman. Maybana anka baaqay odayga iyo maaragtay insheegada dadki oo kaleed oo iyo isdheegeen inti maaragtay dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada dadkii deegaanka laku wada shaqeey oo isbedel lawada weydii oo maaragtay insheegada meelolahas ku jeesudo maaragtay insheegada xiligun lang erna mayba waaye Reer aw hibloa maaragtay askar aruursadaayan iyonay meel hiblaya maaragtay insheegada sawal la weela iyo wala isku reeban iyo biladaas lang erna. Mukhtaar Roobow mayba sheegay askartaasay la aruuriyo oo maaragtay askar beeleedka intiisu an baahanyi oo usufadaw askartaasay askartii oonay jidateedun la kafuro lahay, laakiin iyo on hayna askar oo maaragtay dadka Digil Mirifle gudaantiyo lang adeegsado mise lang adeegsado doono. Haddaba xogayaha guud ee xisbiga Amni Cadaalad, Ustaad Maxamed Ibrahim Bilaal oo isin safaylan wada kasaasan oo shirkaasay odayaalka goobroog hay dadkii oo maaragtay insheegada oo ha agaasimin usu kumid hay iyo qadka usiinaysa toos ankajar. Hadda Ustaad Bilaal yaa mayba usiin wal ku warsadaane. Ustaad, mayba nin waramaase shirka geeka magaalada Muqdisho kudhii ay lahay shirkaasay ay ka kulumi mayna laku wada hadalay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanta wariye sare Abaasharow. Shirka may hayay shir oo ninka gogol xaaraaw badbaadinta Koonfur Galbeed iyo in isbeddelka lagu qeyb gala dadka dhan reer Koonfur Galbeed oo walaale ah in lagu qeyb galo yahay. Marka shirkakaasaha ay kolley maaragtay odayaalkii oo beryaalkunba hadda qaybaha kala duwan ee bulshada yaa una la kulumaani, malaaqya haadeen, siyaasiyiin haadeen, ganacsata haadeen. Marka geeka maaragtay haddee shirkiimay maaragtay weeladeey odayaasha dhaqanka beela maaragtay reer Awoogay Harin iyo amni cadaalad yaa maaragtay is aragay, waana sifaydi ka dhamaaday. Waana wal is afar.
Odayaalka beela Hariin oo isin is aragdeen, odayaalkii beela Hariin ee magaalada Muqdisho ka noolayeen oo Muqdisho roogeen oo reer Hamar ka haayeen is aragdeena, mise odayaalkii oo maaragtay Hamar roogeen i haani oo Baydhabo roogeen ini seedeen i isinga is aragdeen?
Odayaalka dhaqanka oo beelaha Harin, odayaal dhaqanka lakasaawa leto oo magaalada Baydhabo roogey, hadda howl shaqe eh iyo safar Muqdisho roogu, waana walkasi malaaqi guuda ku mid eh. Marka dad la kasaaw, marka odayaalkii dhaqanka saxdaha iyo marka iyo maaragtay xisbiga geeka amni cadaalad baynu kuwada hadalay un wadankii una ku jeedni 5-tii sana 4-tii sana laha dhaafi lankokulolojis Mareexaan Leeraw iyo Farmaajo iyo may ku suubiyeen qas eed iyo eedan fara badan yoo adeegsadayaan lanka leeraw Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka dhibaatadii dadka landeersi eed aan badanayti hadda marka maadaama isbeddel wadankii ku dhihi, isbedelkaas in lagu qeyb gala, lagu wada qeyb qaadada, wadankiina nabadis la weydiiya, walaalnimo lagu shaqeeya, Koonfur Galbeed oo kulman oo wada jarta si lan helo fadi, nabad lan ku shaqeeya fadi, walaalnimo lahanaga fadi, jidadka noohiran unfurooda fadni, doorasho xalaale aan dhiyo fadi. Maarata odayaalka maarata arrimahaasaa lagu wada hadal, waana walaagii laku hadali kulli wala iska waafaqi walka wada heliyey.
Waa tahay. Marka odayaalka seen aragahayaan haddo barnaamijkun oo dhalinyaro oonay beela Hariin gaar ahaan idimoole la aruuriye laleeyey oonay oday Mahad Baydhawan seeday hiraabtunba dad an weerey gaal an gooriyey oo markii dambena shirkaasay fashilka dhammaaday iyo Abdiasiis iyo wadan arrintaasay iyo raalli oo ku eyina mayba waaye mise miskula hadalna arrintaasay?
Maya, arrintaasi kuwada hadalni fidnada oo maaragtay nimankaas haraadiga ee fadaaya ini Baydhabo kusuubiye, odayaalka maynin sheegayna inay maarata beri ku yihiin kueyiin, waana shaqaan kala hayna beelan laka been abuuradaw walaagii beela ka dhihi dhibaatadii deertiina wada ogtiin xataa maaragtay oo maamulkaas injaysidi iyo kumid ata xataa yoo du'aysadaayaan oo ma taqaannaa xoolo inhirin ini laha weeraray, xoolihiina lagu gooriyay, xafiisyadoona la bilaqaysaday. Marka rejiimka meelo ku jara qofku se dhibaato indeersiina ma jara. Marka walaago hadda maaragtay hilimada oo nimankaas ka jaraan odayaalka maynin xaqiijiyeen walaasiniyo waljaran hayna maaragtay beelweynta Harin oo maaragtay walaalaha enana iyo qayb ku egto wanaagga iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada iyo dowladda isbeddelka hadda la fadaaw ini Koonfur Galbeed ku dhiya doorasho sax si lanqabada fadi inay qayb ku yaa nin xaqiijiyeen, waana arrintaasna ku shaqeeyayaan, waana kuwada shaqeeyahayna. Ma inka bishaareeyay. Marka insha Allahu Baydhabo dagaal ma ku dhiyaaw, xabad ma ku dhiyaasa, dhibaatana ma ku dhiyaaw.
Isbedelka la wada taageersiiye nidaamka meel ku jarana waqti shay dhammaaday, doorashahan diyaar garooboy maaragtay walaagiyo dulmi ummado ka suubiyeen geeka walan qarsan ma ee ummado. Markaa may kaloo kin sheegay habdhaqanka oo odayaalka maynin sheegayn in eed un ku xumaadeen habdhaqanka oo nimankaas kulolajiis Mareexaan iyo Lanka Leeraw Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ka suubiyeen reer Baydhaba in eed un ku xun yihiin, hoggaan xumo, dhaqan xumo, akhlaaq xumo, dadkii lakala dhaqami beelaas oo reer Aboogayna kumid ata beelaha dhaqan xumadaas lakala kahi. Marka walba dhibaato in injarna may kaloo beelo maaragtay ku qeyb galaasi waana eedanka faraxsan yihiina inay dib xorriyadiisan heli hogaamiyaha xisbiga Sheekh Mukhtaar Robow, waana maaragtay arrintaas qayb ku eyiin. Marka shirka may ka dhamaaday si wada si gobonnimo layaa ka dhamaaday runtii reer Koonfur Galbeed walaa Cabdicasiis iyo kulana Baydhabo ka wadaan waliyo qaadaan waana madareeraas beelaas oo laka been abuuradina geeka isbari weelay shaqana makale odayaalka inka weynayay. Insha Allahu tacaala shirar oo intu kuwigna wal qoqodo doono maaragtay ummadii israti Koonfur Galbeed israti shaydaankii shuushkii kubahi abuasharow.
Waa tahay Ustaad Bilaal, ugu dambeyntii maaragtay dad oo maaragtay inbadanayno oo maaragtay fidno ka noolayaal eh oo wal iska daran fadaayaan bilaaye abuur eh iyo weli mayba hoos ku leeyin walaagun la sheegahay beenlayu maaragtay nimankun siyaasada kuweedan siyo maamulka ka galanga fadaayan hoobiyo meelahodheeyo qobsadan mayba waaye dada xasuuqayan, dada dhibaatayayan, dada argoosya suubiyaayan ya dada maaragtay barbaqaankaas aaminsan wal isku reebneen askar suubsanen sida Oday Mahad iyo Abdiaziiz amal iyo maaragtay intiyo lamid eh dadka noocaas aaminsan iyonay dadka kaledooda ka dhegansadahay. Ugu dambeyntii may dardaareen ku taban lahayd oon sheegan lahayd?
May sheegay ummadda Koonfur Galbeed guud ahaan, ehelkaana Baydhabo ka nool gaar ahaan mayn sheegay maaragtay unu dadla kasaawa ina taariikhdaana walkase Sheekh Mukhtaar taariikhdiis walkase dadka oo hogaamiyaalka eh oo Koonfur Galbeed hadda maaragtay xaaladii ka jara walkase wal mashaakil eh oo laka baradi oo ehelka inay injaysadaan haba yaraatee majaraan. Dadkana may u ahaa dadka dad wada dhaladay ehel business ewu. Marka waana dad inuu diin iyo dhaqan iyo ballan leh walaas wal una hadda siyaasad kuweydiyaana ma ee dhabaan noo eta una ma ogoloni imaan ogolaado doono in Koonfur Galbeed gaar ahaan maaragtay dhulkaana dagaal ku dhiyo dadkii fidna la geliye dadka walaalnimo inka weeraana una ismidaysana geeka maaragtay odayaalkii dhaqanka oo maaragtay reer Aboogay iyo unumay kulligaan ma isla goranay inay maaragtay si wadajir ee gacmaha linis qobsada wadankii maaragtay nabadiisa lagu shaqeeya doorasho nabdoon diida xaqka ee si deganaan ee lagu gudubo nimanku rajiimkii oo Farmaajo haraadiga meel unku tabayna si nabadgelyo elinis dhaafiyo dadka walaalaha ee oo maaragtay la dulmiyey 4 sano nidaam oo caburin iyo dictatornimo ka dhisan korkol ku saarina maaragtay laisku qaada si wadajir eh qalbi furnaan eh walaalnimo eh yaa laiska afgorodi dadkana maaragtay taasaan ka bishaareeye waana wal dhibaatay ma jiraan nimankun oo qolka mugdiga ka jaro hilmada ka jara oo Lafta Gareen iyo kulanajiis walaayo meligaayaan Baydhabo maku dhiyaayaan iyo Koonfur Galbeed iyowa ka baxee insha Allahu tacaala. Dadka maaragtay dadka xoolo ma'e dadkii shalay isin maaragtay dhibaatayteen geeka koynin dagaalama lasiin kuweelaw male. Marka ma inkay baaqaani dadkaana midnimo, wadajir, walaalnimo, isbedelkoo la hadha waaye dowladda madaxweyne caddayd iyo cagta la saari waana walka dareeray hoo ilaahay walba problem ma jira insha Allahu tacaala. Shuushow bax shuushkii iyo balaayadii oo Lafta Gareen iyo kulanajiis iyo maarata walaayo shaqeeya afuufaayeen gebagabow dhamaadan insha Allahu tacaala.
Eediyada maasanta kaasay bay bahay Ustaad Maxamed Ibraahim Bilaal, xogayaha guud ee xisbiga Amni Cadaalad oo shirki geeka magaalada Muqdisho uusu ku qeyb qaaday. Eediyada maasanta ustaad. Waa tahay akhyaray, intaasay ku damba maybasin sheegay maaragtay insheegada dadka oo hadda maaragtay Dagaal beelada abaabulaana leh oo maaragtay insheegada fidnada ku shaqeeyahayaan oo qabiila anbaahangna leh markiyo shileediyo wala aamayeen oonay habartiyo shaqaalaysiyaayeen oo ariitiyo shaqaalaysiyaayeen oo ariijo shaqaalaysiyaayeen oo maaragtay dumaaladiyo shaqaalaysiyaayeen jinni kale shaqaalaysiyaayeen. Mayba waaye magaaga beeliyo wedan mis hadda nin dagaalan leeyin mayba waaye dhalinyaradiyo baagamuundihayan banaanka fadhiyan habsiyada laka guraay shabaab eetinga la lahay mayba waaye insheegada mayba la lahay insheegada isin maaragtay lang dheere ma ihiidinga la lahay walaawu mayba waaye abow hibilo iska leela lahay abow hibilo weha ku gudubay hadda mayba waaye insheega dada laka adeegada la fadahay laka adeegadowka isku diida meelaha kuwada jeesada un walaa unan qaylyahayn enerjiganin ku bahahay mayba waaye isin oonay guulaysateen oo mid ah un oo faraxsan oo obsi iyoonay problem qabna intiuna deegaankii damaashaad iyoonay mayba waaye fasax una koyno hasiinsalaangno fadahayna hilmasiinku weydihayn ujeedo kale malihiini beelaharin dadka le mayba waaye wahasiinka duulahay wal isku reebnay naarabaaday lena mayba an sheegay beelaharin beela anka badan oo la dulmiy Koonfur Galbeed maamulka dulmi waaye owlaad sagiir ee laku hadlaay owlaad sagiir ee la kufsadi owlaad sagiir ee la dili la doohi alooladii mayba waaye si istilaab ee doohi masabareedii hoobana siintusilan bini'aadinga oo maaragtay naflee fiirsado koramale hana isla dilaay hareen ma hayna miya hareen mada hadda in sheegada hareen niin dagaalan lilay owlaada dhammaytan fadahaytan lilaboodo may fadahaytan al-shabaab ha ka gobsato fadahaytan bilaayin asiiba haytan lankasta oo nojay reebadoy lankasta nabado ku shaqeey lankasta horumar ku shaqeey qoriida la duugaha isku dhaafa qoriidasay jiditee ka furdaanan ee maaragtay in sheegada 20 jir oo la kureeye saydheel oo la kureeye Awdiinle la kureeye Berdaale la kureeye Diinsoor Shabeellaha Hoose meel kasta hoobun wadajir un innagana xaggaana Xamar may ka aamow Xamar wali ka dareerma ku warqabna siyaasad 24 saa uniiska dugun haringa suweeli haringa suwelweeli lugaaya salaweeli leysaanga satari ee maaragtay jiroonga satari malaagi jiroonta la diidi malaagi lugaay ka lihiri malaagi sawal la weeli eelay wal malihiidiya dheeri una gudaagan leh hoob iska mashquulna xaquuqdii xaggii una federaalka una kala hayni maaragtay umudkalada ku faa'iidaysada hayto umudkalada walaagana ningaamahayan umudkalada maaragtay noo faa'iidahayan laakiin hoobun iska duubagno oo dhinigohana iskala jeesan haggaana Hamar may ka aamow haggaana Jubbaland may ka aamow haggaana Hergeda magaadadayan uni midnagadaana meelo iskula jeesinan awow awow isku dhaafnan hor andareernan daacada noo eto horumara fadahayna horumar deertangasiin fadahayna maaragtay insheegada awlaada ila tahlukaynay iska duubama meelo iskula jeesinan lan Koonfur Galbeed inti maaragtay insheegada hangarifu deerto maaragtay insheegada mise siyaabo kale ka dhimada marnaba diyaar mangihini lanki ilaahayti rabisheena maahine mise baawar la gadooma maahine lan oo Digil Mirifle inti lan kala Digil Mirifle habadka dhow marna diyaar mangihini insha Allahu hooba suur gal inagata owko hooba kaleed baryay hiraabti mayba si gooneen ku dow hadoone askar baaha iyoonay rafaad daraadiya magaalada Baydhabo in iska dhaha dilay oo mayba waaye in sheegada goriidiyo laku qaadi Baydhabo ka dhax tuugsadahayan Oromo amal mayba waaye magin alaale xisaabti oo askartaasay weliyo iyin meeliyo ku kooyan iyo maaragtay insheegada dadka goriidiyo haabsadi oo goriido ku dhikadi goriido idoo la kaharay meel la jeey insha Allahu Shabeellaha Hoose ha ku jeedan barnaamij goone ku suubi doona live goone ha ku gala doona lanka la dilay magaajay saddexdaas in sheega doona meel oo lankiis dilay magaajay saddexdaas in sheega doona meel us iska dilay in sheega doona saacadii haytiya in sheega doona insha Allahu wadajir Koonfur Galbeed oo kulmun noo badanto wallaahi bilaahi noo badanto anoo bosharo meeluro ee mayba waaye lankasta oo maaragtay Digil Mirifle banaanka roo hataa misheera langore hoo baleera noo badanto una iska filan laakiin iska duubagnan meelo iskula jeesnan shaydhaamiinta mayba waaye shaydhaamiinta washamsi iskala gaadnan eedyada maasintiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.